Manchester United vs Arsenal, Premier League oo maanta laga ciyaari doono mid ka mid ah kulamada ugu waaweyn xilli ciyaareedkan. Waa sidee xaaladda The Gunners maadaama ay yihiin hogaamiyaasha horyaalka? Maxaa laga filan karaa caawa Ten Hag iyo wiilashiisa? Wax waliba oo ku saabsan kulanka, falanqeyn iyo hordhacba intaba muuqaalka ayaad kaga bogan doontaan. Balse intaan bilaabin ka hor, waxaan kaa codsanayaa haddii aysan dhib kugu hayn inaad follow siiso si aan u gaaro hadafkayga. Dhammaan daawadayaasha kubadda cagta, gaar ahaan xiisayaasha Premier League, waxay caawa heli doonaan dagaal adag kaasoo u dhexeeya labo ka mid ah kooxaha ugu tunka weyn Barclays Premier League. The Gunners oo ah hogaamiyaasha horyaalka waxay soo booqan doonaan halka loogu magacdaray The Theatre of Dreams ama Masraxa Riyada. Mikel Arteta iyo wiilashiisa oo bareejo iyo guuldaro la'aan ah dhammaan shantii kulan ay ciyaareen horyaalka waxay caawa mari doonaan tijaabadooda ugu adag maadaama ay ka hor imaanayaan mid ka mid ah kooxaha loo saadaalinayo horyaalka. Ogeysiiska ciyaarta: koobka waa Premier League, kulankan waa isbuuciisa lixaad, garsooraha waa Paul Tierney, garoonka waa Old Trafford, wuxuuna soo geli doonaa saacadda Geeska Afrika markii ay tahay 12-kii bar maqribnimo. Red Devils oo la aaminsan yahay inay dib ugu soo laabteen waddada guulaha kadib guulihii xiriirka ah ay ka qaateen Liverpool, Southampton iyo Leicester City, waxaana caawa la sugayaa natiijada ay ka heli doonaan kulanka Arsenal. Cristiano Ronaldo aan nasiib u yeelan inuu kusoo bilowdo saddexdii kulan u dambeysay ay ciyaartay kooxdiisa, waxaa macquul ah caawa inuu kusoo bilowdo kulanka Arsenal maadaama halyeeyada Manchester ay isku raaceen in la gaaray xilligii uu Ronaldo kasoo muuqan lahaa garoonka Old Trafford. Balse waxaa xusid mudan in wax waliba uu go'aamin doono Ten Hag. Haddii uu rabo wuu kusoo bilaabi doonaa, haddii uu rabana sida caadiga ahayd bakeeta ayuu dhigi doonaa. The Gunners ma jiraan dhaawacyo waaweyn oo la sheegi karo marba hadday taam u yihiin xidigaha Bukayo Saka, Gabriel Jesus, Gabriel Martinelli, Aaron Ramsdale iyo Martin Odegaard. Waxay ka dhigan tahay inay sitaan hubkooda ugu culus. Inkastoo Manchester ay macquul tahay inay weyso gooldhaliyaha reer France Anthony Martial, haddana waxba kama bedeleyso foomka qurxoon ee ay haystaan wiilasha Ten Hag maadaama kulamadii ugu dambeeyey ay dhibcaha qaateen isaga la'aantiisa. Haddii aad ka mid tahay taageerayaasha labada kooxood, qaybta commentiga nagula wadaag saadaashaada kulanka. Sidoo kale muuqaalkan gaarsii saaxiibada kale oo saddex jeer u taabo calaamadda copy linkiga.